Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Wehelka Aqoonta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya iskuulka Hudo Macalim oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka alaaba toddobaadkiiba waxaan ku booqanaa iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Hase yeeshee toddobaadkan waxaan booqasho ku tagnay dugsiga Hudo Mucalim oo ku yaala isla deegaanka Mareerey, gobolka Shabeellaha Hoose. Hase yeeshee waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata dugsiga Hudo Mucalim, islamarkaana waxay ka warbixinayaan hanaanka waxbarasho ee ka jira dugsigaasi.
Abubakar Siirow, gaar ahaan iskuulka Hudo Macalin, gaar ahaan anoo dhigto fasalka toddobaad oo aan si aan ugu faraxsanahay waxbarashada, si aan kalsoon macallimiinteyda oo aan kalsoonahay.
Waaya, adigu ahaan sanadka iskuulka aad ku soo biirtay ma xasuustaa sanadku ahaa?
2020.
2020-kii. Muddo ayaad dhiganaysaa, bal fahamka waxbarashada bal ka waran.
Si aad ayaan ugu fahamsanahay.
Waayahay, xilliga aad ku soo biirtay iyo xilligan maadaama wakti dheer u dhexeeya, bal ka waran waxyaabaha aad ka fahamtay iskuulka?
Wax badan ayaan ka fahmay. Aqrinta maadooyinka si aad ayaan u bartay.
Marka maadooyinka aad barato ilaa iyo imisay gaaraya?
Afar imaaraas.
Waaya, marka fahamkaagii ka waran oo dhinaca waxbarashada?
Aad ayaan u fiicanahay.
Waaya, marka ardaydaas haagaaga ah ee halkan kaa daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Maryam Qaadir Maxamed Muuse.
Waayahay, iskuulkan sanadkee kusoo biirtay?
2025.
Waayahay, fasalkee tahay?
Fasalka koowaad.
Waaya, marka xilligaa kusoo biiraysay iskuulkan iyo xilligan farqiga waxbarashada aad ka tacbatay halkee ayuu gaarayaa?
Wax fiican aan ka bartay.
Waayahay, marka fahamkaaga ka waran oo dhinaca waxbarashada?
Si fiican.
Waaya, marka hadda fasalkee tahay?
Fasalka koowaad.
Koowaad. Waaya, marka waxaad ka mid tahay ardayda ugu yar ee iskuulkan wax ka dhigta. Maadaama hadda hal sano aad dhigato, ka waran ardayda oo kaa horeysay iyo adiga, bal dhinaca waxbarashada ma ku tartantaa?
Wixii lagu baahan yahay si sanadka form four-kan aan ka mid noqdo arday top 10-ka gali doonto.
Waaya, maadaama sanadkii 2025-kii aad ka mid ahayd ardaydii kaalimihii hore ka galay, bal ka waran xilligaasi la socoshada cashirada dhinaca maadiga ee iskuulka?
Dhinacaas markaas caadi ahaayeen, iskuulka wax walba fudees ahaay. Hadda maadaama cashiro adag aan galnay, dadaal adagaan ugu baahan.
Waaya, sanadkee kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray sanadkii koowaad oo la furay iskuulka.
Waaya, 2020.
2020-ka.
Waaya, marka xilligaasi iyo xilligan markaad waxbarashada aad eegto, fahamkaagii waxbarashada aad ka haysatay iyo xilligan midka hadda ee aad ku guda jirto, bal ka waran farqiga u dhexeeya?
Farqi aad u weyn u dhexeeyo. Hadda maadaama aan si fiican wax u fahmi oo aan noqday qof hami leh, hadda si fiican wax u fahmay.
Soo dhow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Macalin Aadan Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Hudo Macalin. Waxaan dhigtaa fasalka labaad ee dugsiga sare ama form 2.
Waaya, marka Cabdisalaan, sanadkee kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 19-kii bishii 12aad sanadkii 2020-kii.
Waayahay, waa wakti dheer ayaa u dhexeeya. Bal fahamka waxbarashada xilligaasi aad ka haysatay iyo sidoo kale xilligan hadda lagu jiro 2026, bal ka waran xilligaad kusoo biiraysay iskuulkan iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Farqi aad iyo aad u weyn aan u dhexeeya, maxaa yeelay xilligan iskuulka imaanaya waxaa ahayd xilli xitaa aan ka seenin milyan oo lagu dhuftay hal, balse hadda wax badan aan ka fahansan yahay xaaladda iskuulka iyo waxbarashada iyo buwaagta manhajka aan macallimiinteeda qiimaha iyo qaayaale ay dhigaan.
Waaya, iskuulkan inta badan dadka deegaanka waxay ku ammaanaan wax soo saarka dhinaca ardayda. Adigu waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barata dugsiga Hudo Macalim. Bal ka waran xilligaad kusoo biiraysay iyo xilligan, maadaama wakti fog aad sheegayso, imtixaanada iyo sidoo kale tartamada ee ardaydu way ku xifaaltamaan. Adigu maxaad ka mid ahayd? Ma xilliga ardaydu xifaaltamayaan ardayda markaas xifaaltanka kaalimaha hore ka gala miyaad ka mid ahayd, mise kuwa inta badan lagu tilmaamo in ay ka jirtaan dhinaca tartanka iyo sidoo kale imtixaanaadka?
Maya, aniga waxaan ka mid ahay ardayaha ugu dadaalka badan ee iskuulka. Sidoo kale sanadkii hore waxaan tagay finalka tartanka group aan aniga hogaaminaya, balse nasiib waa uu yeelan waayay. Sidoo kale sanadkii horena waxaan ka galay imtixaanka kaalinta Saddexaad, saddexda kaalin ugu sareyso. Marka sidoo kale sanadihii horena kaalimaha afaraad iyo saddexaad aan kusoo baxaya.
Waaya, marka hadda ardayda fasalka kula dhigata fariinta ugu diraysa maxay?
Inaan wada dadaalno oo cashirka aan isla dhaalacno oo wax badan ka fahanno maadooyinka, aan macallimiinteena ka duceysan.
Dhinaca kale, macallimiinta wax ka dhigta dugsiga Hudo Macalin ayaa iyaguna dhankooda waxaan wax ka weydiinay xaaladda ay wajahaan xilliyada waxbarashada ee ardaydu, islamarkaana fahamka aan ka haysanin dhinaca waxbarashada.
Waan dhowahay, maasha Allah. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa barnaamijka Wehelka Aqoonta TV-ga Danan. Waxaan leenahay soo dhawow. Midda kale waxaan leenahay 2020-kii ilaa iyo hadda waxbarashada deegaanka Mareerey ama guud ahaan deegaanadan oo hoostaga waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn oo dhanka aqoonta ah. Waxaan leenahay 2020-kii wixii ka horreeyey ma jirin wax oo dugsi dhexe hataa gaari ma jirin, laakiin wixii ka dambeeyey heer waxaan gaarnay inaan oo 2 sano aan oo sideed u baxno, imtixaanka sideedka aan aadno, aan kusoo guuleysano oo hal arday naga dhicin oo badi A iyo A+ keenaan. Maasha Allah, taasna Ilaah ku mahadsan. Marka
Waaya, marka sidee lama caamiishaan ardayda ee wax ka barata iskuulkan, halka la wada ogyahay ardayda qaarkood ay yihiin kuwa aad u dhib badan oo danaynaynin dhinaca waxbarashada? Bal sifooyinka aad ku soo celisaan maxay tahay, maadaama ardaydu ay laba farqi ay yihiin?
Okay, ardayda oo deegaankan joogto waa arday aan dhib badnayn oo maasha Allah 100% oo fahansan waxbarashada waxay tahay. 2 sano ugu horreysay waxay culays yar waa jireen, laakiin wixii ka dambeeyey waan la qabsanay. Hadba heerku markaas oo ardayga joogo aan kula macaamileynaa. Marka dhimirin badan oo asi loo dhimirinayo, wacyigelin badan oo loo sameynayo, ilaan waxaa la rabaa dad bulsho in la bedela la rabaa. Bulshada mid xun mid fiican oo ku jiraan. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan qofka wacyigelin badan u sameyno. Insha Allah, maasha Allah, way naga qaateen, way nala qaateen ardayda deegaanka iyo macal waalidiintoodaba. Hadda waxay noo maraysaa meel heer sare ah.
Waan dhowahay, waana u mahad celinayaa Danan Media booqashadii ayna soo booqatay si ay noola wadaagto macluumaadka ama yani macluumaadkan ay u gudbiyaan habsami u socodka iskuulka Hudo Macalin. Iskuulkan wuxuu daboolay horta baayaadkii guud ahaan ee ka jiri beesha Hintire, deegaanada uu iskuulka ka dhex furan yahay, Mareere oo iskuulka ku yaalo, Sabiid, Caanoole ilaa iyo Moordiile, Rakhayle. Ardeeyo aad u fara badan oo deegaanada wax kasii barta ku aflaxay, sanaday ugu dambeeyeyna xataa yani meel fiican ka gaari culumaadka guud ahaan oo manhajka iyo kuwa gaar ahaaneed oo la siiyo, si gaar ahaaneed loo siiyo, insha Allah.
Waaya, burburkii deegaanada marka laga soo tago, waxbarashada dadka waxay ka aaminsanaayeen iyo xilligaani hanaanka dadka hadda ay la fajacsan yihiin deegaanka in waxbarasho laga helo, xilligaas iyo xilligaani bal ma isku qiimeyn, farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Farqi u dhexeeyo, deegaanka waxaa ka jiri jirta baayaad waxbarasho. Ardaygii rawaado inuu waxbarto inta badan wuxuu aadi jiri degmada Afgooyo ayuu aadi jiri, ayadoona la heleynin baayidii joogtada aheedo, tasiilaadkii jidka ku bixi lahaa, qarashaadkii iskuulaadka ama lagu soo dhiga lahaa. Bal markii ay baayidaas arkeen dhalintii yani Mareere ama dhalintii Hintiro, waxaa fududaatay marka in iskuulkuudo Macalin la aasaaso. Baayaadkaasne oo yani loo aadi jiray degmada aad iyo aad ayuu u daboolay, insha Allah.
Marka markaad eegto 2019-kii wixii ka dambeeyey aas-aaska iskuulkan, waxaa laga yaabaa dadka xilligaasi faham kale ay ka wateen curintii iskuulkan. Bal ka waran xilligii aad aas-aasteen iyo xilligaani iskuulka marxaladihii uu soo maray?
Kee kheer Allah ku siiyo. Iskuulka xilligii aan aas-aasnay asaga waxaan kasoo yani dharaandhorini ama kasoo miinguurini iskuulka Daarul Culuum Mareere ka furnaa jiri. Asaatiid Afgooye ka imaataa yani daraasadeyn jirtay culumaadkii primary needka ah. Balse laakiin wixii ka dambeeyey 2019-ka intii ka dambeysay, waxaa baayaadkaaseeto waxbarasho si toos ah oo lala jaan qaaday inay daboolaan macallimiinta arkeyso oo hadda joogaan. Alxamdulilah, ee dadka deegaanadani ama deegaanka aaday ugu baraarugsan yihiin inay wax bartaan kaas.
Waaya, markaad eegto 19-kii iyo xilligan waa farqi weyn baa udhexeeya. 2026 ayaa lagu jiraa. Ardayda aad soo saarteen dufcadooyinka kala duwan tiradooda mise gaaraya?
Arday anaga waxaan soo saarnay ku dhowaad arday 50 ka badan. Dafcadii koowaad waxaa noo baxday 18 arday aa noo baxday. Dafcada labaad waxaa noo baxday 25 arday, wax kasii badanaa noo baxday. Ku dhowaad 50 arday ayaa noo soo qalin jabisi, si toos aanay ugu soo baxay kaalmihii la jeclaa ama yani heerarka sare.
Waaya, xiriirka idinka la dhexeeya wasaaradda waxbarashada heerkee buu gaarsiin?
Kheyr ala kusii wasaaradda waxbarashada. Horta iskuulka aaday u qaadatay oo yani mukamalaadkiisa iyo yani shuruudihiisa waa buuxisi, balse wasaaradda waxbarashada waxaa mudaa in ay mar walba kasii gaabinayso baayaadkii waxbarasho ama aqabkii iyo dhismihii iyo yani inay kamileenina mudaa, yani aysan dhammaystireynin. Marka intaas mogimaan, in si kale waana la socdaa insha Allah.
Waay, markaad eegto dhinaca waxbarashada, dadka sida wada og yihiin deegaankan waxaa ku yaraa waxbarista dadka. Marka aad asaasteen goobaha waxbarasho oo iskuulkan uu ka mid yahay, halqabsiga iyo sidoo kale waagii aad aas-aasayseen ficilada kala duwanaa ee bulshada idinkaga imaanaysay maxay ahayd?
Ficilada kala duwan bulshada kala kulani, bulshada horta aaday usoo dhaweeyeen iskuulka, inuu ay iskuulka ka dhex shaqeeyeen waa ku qanceen. Waxa waaye dadka isku aragti waa ma wada ahan. Qaaraa yani nasoo garab istaagi duruufaadkii adkaa nagula soo garab istaagi, qaaraa ardayood nagu amini ilaa aan tusno anagane inta karaankeen ah oon ardayadood bari karno. Haddadaan aan joogno sanadka 2026-da, qof kasta oo deegaanka joogo in uu iskuulka mustaqbalkiisa iyo hankiisa sare yahay yani waa og yahay, waana ku fadhiyaan, waana la soo xiriiraan.
Marka waxaan rabaa, maadaama hadda iskuulkan wadiiqooyin kala duwan uu soo maray 2026, maadaama ardaydii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyay aad soo saarteen, sanadkan guulaha aad ka rajeyn kartaan imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed maxay?
Guulaha aan ka rajeyn karno, annaga inta badan kalsooni waxaan ka qabnaa ardayihii aan iskuulka Huudow Macalin ku tababarno in ay yani kasoo bixi karaan kaalintoodii loo baahnaa. Waxaa kaloo yani gelinaa waqtigii loogu talagalay maana waqti kalan sii gelinaa si ay yani gaab iyo aga imaanin dhankaas iyo dowlad goboleedka imtixaamaadka KGS. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaale noqdo, labadii sano ugu dambeysay kaalmaha iyo natiijada ay keeni jireen in kasii badan inay noo keeni doonaan hadduu Ilaahay karaale noqdo.
Waaya, marka codsiga ugu dambeeya aad u dirayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay tabashooyinka iyo baahiyaha iskuulkan ka jira, iyo sidoo kale baaqa aad u dirayso waalidiinta halkan caruurtooda wax ka barata iyo dhammaan ardayda iskuulkan wax barta, dhammaan waxaad u dirayso maxay?
Wasaaradda waxbarashada waxaan la dardaarmi lahaa amaan dhihi lahaa, way dadaalayaan, balse laakine dib u eegis inay ku sameeyaan waxbarashada dhammaan iskuulaadka dowliga, khaasatan iskuulka Huudow Macalin Primary and Secondary School, waxbarashada ka socoto aqabkiisa iyo dhismihiisa inay dib u eegis ku sameeyaan, kormeer joogto ah laga helo si loo daboolo baayaadkii, maadaama macallimiinta kaalintoodii kasoo baxeen, ayagana dowlad goboleedka iyo tahay wasaaradihii yani fulinta arrimaha in aan ka helno xuquuqaadkii iskuulaadka oo dhammaystiran. Taasaan u baaqi lahaa. Waalidiinta waxaan u baaqi lahaa inay cayaalka ku dadaalaan, xoogga saaraan ilmaha intaan in ka badana meelaha ku dayacan in ay waxbarashada kusoo hagaajiyaan, iskuulaadka wada keenaan. Ti kale, cunugaan waxbaranin beri wax ma kugu tari karo, saasaan dhihi lahaa, maadaama hadda aan lagu jirin sanadka 2001-dii, 2005-tii ilaa 2010-kii deegaanada waxbarasho la-aantii ka jirtay iyo ay hadda aan joogin, waxbarashada si joogto ah macallimiin u heelan loo heli, ayagana saas darteeda inay cayaalkii yani waxbarashada kasoo qaybgeliyaan. Ti kale, cayaalka waxaan la dardaarmi lahaa shakhsi ahaantooda, kuwa noo jooga iyo kuwa ka maqan waxbarashadaba, in ay waxbartaan. Noloshaan waxbarashaday ku xiran tahay. Waagii hore siyaabo kala duwana adduunyada loo isticmaali jiray, balse laakiin hadda hubka ugu weyn oo adduunyada ay isticmaalato waxbarasha uu noqday. Haddii aad nolol adduunya rabtane, wax baro. Haddii aad nolol aakhira rabtane, wax baro. Haddii aad adduunya aakhira isla rabtane, wax baro.
Halku dhig ahaa jiro ama yani mahmaah ah. Saas darteeda marka in ardeeyihii kuwanoo joogana ay hore usii dadaalaan, walaalahoodii banaanaha yani jidadaha ku dayacnaa ayagana ay la wadaagaan wanaagga ay ka dhaxleen iskuulka, ayagana inay qeybiyaan, kana soo qayb galaan iskuulkana imaadaan oo yani waxbarashadiisi wataan. Ti kale waxaa jirto waxbarashada deegaanka ka jirto ciriiriga ka jira awgiis waxaa jiro saddex gashina yani waxbarashada la daraasadeeya. Gashinka koowaad oo ah waqtiga aana la joogto ardeeyaha koowaadaa soo galaayo, ardeeyaha ku dhowaad 713 arday aan wax baraynaa. Waxaa jiro kuwo kaloo aan waqti loo haanin oo casirka xiligiis noo soo laabto. Markin kuwaas sii dirna kadib hablo iyo dad dhexdhexaad iyo adult peoples. Habeenkeedan waxaa noo soo galo maqribkii ilaa iyo 2 saac iyo bar, 3 saac waxaa noo soo galaan arday kaloo aygane isla saasoo kale ciriirigaasi saameeyey iyo yani balees la'aantaas ay saameysay noo soo galaan ilaa iyo 3 saac ayna kasi dhigtaan ayna baxaan. Intaas arday marka iskuulka ay wax kusii bartaan, deegaankayna wada joogaan.
Ugu dambeyntii, maamulka dugsiga Hudo Mucalim Primary and Secondary School, Cumar Cusmaan Cabdulaahi, ayaan wax ka weydiinay sida ay ugu go-an tahay hanaanka waxbarashada iyo sidoo kale sida ay ku maamulayaan ardayda iyo sidoo kale waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sidaa hor u sheegtay, iskuulka horta wuxuu ka mid yahay iskuulaadka yani ugu waaweyn gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay iskuulaadka danta guud ama public-ga. Maxaa la caruur fara badan oo boqolaal ah ayaa si bilaasha wax ugu barto. Iskuulkana taariikhdiisa marka laga sheekeynayo, waxaa waaye sida hadda bulshada deegaankan ay wada og yihiin, waa iskuulkii ugu waxqabadka fiicnaa oo deegaanka soo mara. 2020kii la aasaasay. 2020kii ilaa iyo hadda 2026ka aan kuda jirno, waa dareemi kartaa isbedelka waxbarashada ee ka muuqda deegaanka Mareere, lanno waxaan nahay iskuulkii ugu horeeyey ee ku guuleystay in arday sideedaad oo deegaanka uu yeeshto uu kasoo baxo oo imtixaan dowladda ay galaan. Waa taasoo ugu dambeysay sideetameeyadii la sheegaa dadkii ugu dambeysay oo maxaa la lahaa imtixaan eight oo deegaankooda wax ku bartay imtixaan ku galo. Waxay dadkaas hadda hadaa aragtid, waxaa waaye waa already dad oo maxaa la toddobaatameeye, sideetameeyado sii cagacageenayo waaye. Marka inta sanadahaas badan kadib inaan ku guuleysano inaan soo saarno arday maxaa la lahaa oo sideedaad iyagoo deegaankoodii joogo, hoolahoodii haysto, waa ku faraxsannahay. Oo sidoo kale aan sameynay dugsi sarihii ugu horeeyey oo deegaanka uu yeeshto oo helay hadda form 2 uu marayo. Sanadaha soo socdana waxaan rajayn doonaa ardayga ugu horeysay ee dugsi sare ku qalin jibisay iyagoo deegaanka Mareere joogo inaan soo saarno higsigan dhow, insha Allah.
Waaya, gobolka Shabeellaha Hoose marka loo eego goobaha waxbarasho, inta badan waxay ku xifaabtamaan in kaalimaha ay kala galaan iskuulaadka, iyagoo weliba eegaya imtixaanka dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ay qaado Koonfur Galbeed fasalka sideedaad. Marka ardayda idinku aad waxbarteen ama aad bartaan, bal kaalimaha iyo sidoo kale rajooyinku maxay?
2 sanaan ka qayb galnay imtixaanka dowlad ee qaada eightka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda waxbarashada. Labadaas sano ardaydeena dadaal badan ayay muujiyeen. Maxaa la natiijooyin aad u fara badan oo yani oo aad u heersan way keeneen. Qaarkood xataa yani darajooyin A+ ay keeneen, laakiin maxaa la weli aysan gaarin top 10-ka. Laakiin sanadaha soo socda in top 10-ka ardaydan ay ka qayb galaan, laakiin maxaa la ardayna A+, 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 A+ waa laga helaa, maadaama dhibcihii wixii waa isku soo dhadhow yihiin. Marka maybe haddii oo 15-ka haddii la tiri lahaa, top 15 haddii la tiri lahaa, maybe inaan ku jaraana laga yaabo. Laakiin sanada dambe ilaa iyo top 10-ka inaan kasoo qayb galnaa rajeynayna.
Wada shaqaynta idinkala dhexaysa waalidiinta ardayda halkan wax ka barata maxay tahay?
Waalidiinta maxaa la oo ardaydooda ama ciyaalkooda halkan waxaan ku barno, wada shaqeyn aad u wanaagsan nagala dhexeyso oo mar walba waa iska warqabnaa oo waa iska warhaynaa. Qaarkood xataa intay nagu soo booqdaan, waa xaaladihii waxbarashada iskuulka ay ka warqabaan. Yani xiriir wanaagsan nagala dhexeeyo.
Waaya, bal waa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo aanan ka badnayn 3 bil kulan baad wada qaadateen, halkan ayay idinku soo booqdeen. Wax baad Ka wada shirteen muhiimadda markaasi kulankiina uu ahaa, markaad ka soo tagto baahiyaha gaarka iskuulka ka jira, bal mala wadaagtay jawaabaha xilligaasi aad ka heshay maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, wafdiga uuna soo booqday, maxaa la dhahaa, oo ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, ballanqaad oo ay sameysay wasiiradda wasaaradda waxbarashada Marwe Zahra, oo aan ku wada kulannay degmada Afgooye. Markii baahiyaha iskuulka iyo deegaankaba uu sheekeeyey, eenay sheegtay yani inay wafdi usoo diri doonto. Wafdigu way noo imaadeen, xaaladihii baahiyaha iskuulka ka jira way arkeen oo maxaa la way qiimeeyeen baahiyaha iskuulka oo kale ka jira dhan. Marka waxaan rajayn doonaa xilliyada ugu soo dhow, ugu dhaqsiyaha badan, inay wasaaradda waxbarashada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed inuu soo jawaabi doonto baahihii iskuulka ay riboortadii ay qorteen iyo waxyaabihii meesha ay ku arkeen inay kasoo jawaabi doonaan rajaynayna, insha Allah.
Waaya, fariimaha aad u dirayso waalidiinta ardaydooda wax ka barata dugsigan iyo sidoo kale kuwa danaynaysa maxay tahay, maadaama ardayda mararka qaar lagala kulmo ficilo guracan oo kala duwan, qaarkooda waxbarashada aanan ku fiicnayn, qaarkooda markii waxbarashada loo soo diro oo guuya? Bal fariinta aad u dirayso waalidiinta maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo waalidiinta sharafta leh waxay tahay, kole maxaa la dhahaa, marka ciyaal meesha wada joogaan way kala duwanaan karaan. Ardaydan isku wada mid ma ahan, oo mid waa maxaa la waxbarashadiisa aad u sare, yani waqti badan, juhdi badan, daneyn badan geliya, midna waa iska dhexdhexaad, midna waa maxaa tahay, waxay iska tahay, maxaa la dhahaa, darajadiisu iska hooseysaa. Alcumuum, laakiin in anaga iskuul ahaan markaas oo kale si wada jiraan wala dhaqanaa, midka ugu hooseeya iyo midka ugu sareeyaba inaan is soo wargaarsiino oo aan ku dadaalnaa. Waalidiinta iyagana waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, ardaygiina wax idin baranayo, yani anaga saan u warqabno oo anaga iyo maamulkii, macallimiinta iskuulkii, waalidiinta iska warqabaan, ardaygiina in sidaas loogu warqabo si meesha uu u baxo habsanka ku imaan lahaa waxbarashada ardayda. Maxaa yeelay anaga waxaan ku joognaa meel oo waxaan joognaa ka baxsan magaalada. Xaalad dadka badanaan waa beeraley waaye. Waxaa laga yaabaa cunuga mar qaar inuu yani waalidku uu soo baahdo, xoogka uu baahdo, maxaa la dhahaa, kaalmo uu baahdo. Soo saas darteed marka anaga marka saas oo kale uu baahdo, yani marmar qaar waxaa dhici karta marka waalidkiina oo yani uusan meel u dirsanin, iskuulkina uusan imaanin, meesha habsan uu ka dhaco. Badanaan waalidiinta waa iskala hadalnaa taas oo waa wada xiriirnaa. Marka xiriirkii, maxaa la waalid ardaygiina, maxaa la dhahaa, wiilkiina ama caruurtiina, wiil iyo gabarba wuxuu ahaado, in laga warqabo, yani si meesha oo habsanka ugu baxo, mar walbana lagu kontaroolo waxbarashada. Sidoo kale iskuulkana mar walba inaad soo booqataan oo maxaa la dhahaa, xaaladaha ardayga ama wiilkaaga ama gabadhaaga in aad ka warqabto oo ku sugan yahay, yani keliya inaadan oo ku deenin iskuulkan uu soo diray oo keliya aysan ahaanin, yani inaad ka warqabto. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, waalidiinta kale oo yani deegaanka Mareerey ku nool iyagana waxaan u sheegayaa oo yani iskuulka aysan u dhiganin caruur, yani in ay yani maxaa la dhahaa, caruurtooda iskuulka ay keenaan si yani maxaa la dhahaa, horumarka ka socda deegaanka ay qayb ugu noqdaan oo ay noqdaan kuwa mustaqbalkooda, yani nafsadooda iyo midka waalidkooda iyo midka bulshadoodaba anfac si ay u noqdaan oo caruurta waxa la baraan leeyahay, insha Allah.
Waaya, marka ardayda halkan wax ka barataa, ma jira tasiilaad oo aad kor saartaan mise dhaqaalo la'aan ay wax ku bartaan, maadaama hadda iskuulaadka dowladda sida la wada ogyahay qarash la'aan wax lagu barto?
Mostly ardayda waxay ku bartaan, maxaa la lacag la'aan, oo maxaa yeelay ardaydan hadda dadka deegaanka, dadka magaalada marka laga soo dadka deegaanka waa xaaladooda waa dareemi kartaa, waa dad beero, maxaa la dhahaa, beero falata ah, yani beerihiina dhibaatooyin ka taagan oo marbo mar waa fatahaado, mar waa abaaro, yani ma heli karaan yani maxaa la dhahaa, tasiilaad oo ay ku jiraan. Marka muhiimadda anaga inta ardayda marka badanaa markii imtixaanaad iyo wax la gaaro oo keliya anaga aan wax aan ka qaadnaa, maxaa la dhahaa, inteeda badanna marka ardayda waxay ku dhigtaan waxbarasho lacag la'aan ah oo dadka bulshada deegaanka lagu daneeyo, insha Allah.
Baahiyo qaar oo iskuulkan ka jira ma jiraan oo u baahan in wax loo laga qabto, maadaama wasaaradda horey aad sheegtay in fariimo iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkan ka jiraan aad u gudbiseen?
Ha, dabcan way jiri karaan baahiyo. Marka howl la qabanayo, yani dhibaatooyin iyo caqabado kama marna.
Maxaa yeelay marka anaga noo imaad sidood waxaad dareemi kartaa baleeska waxaan ku baranayna oo kale oo ardayda wax ugu baranayaan, ciriiriga meeshaan ka jiro, yani aysan ku filnayn ardaydii. Oo sidoo kale jawiga marka uu kulul yahay oo kale, yani markii meesha spacekeeda uu yaryahay, waxaa badanayo yani kuleela meesha ka dhalanayo. Sidoo kale marka saas oo dhan, marka jawigii waxbarashada wax lagu baranayo ama wax gudbintii ama wax qofka wuxuu ku fahmi lahaa way yaraan, tayada waxbarashada markaas inay meesha ka baxdaa laga yaabaa. Sidoo kale ardaydii inay dhulka fadhiyaan badankoodaba oo aysan heli karin, maxaa la dhahaa, meel ay fadhiistaan, oo badanaa dhulka ay fadhiyaan, kuraasman iyo agabkii meesha kada. Marka baahiyahaas oo jira, sidoo kale macallimiinta oo dhammaantood ku wada shaqeeya volunteer, oo maxaa yeelay cid wax siisa aysan jirin, hadday ahaan lahayd hay'ad ama wasaarad, yani cid wax siisa ma jirto. Subaxdii yani maxaa la howlihiisa kale oo soo qabsadaa, xilliga kalena wuxuu yani uu soo tamaasi oo uu soo baxaa si bulshada Soomaaliyeed, ubadkan Soomaaliyeed ee deegaanka Mareerey in uu horumar gaarsiiyo dhanka waxbarashada oo ka dhiso. 6da sano aan shaqaynaynayna saasaan ku shaqaynaynay, oo haddaba horumar badan aan ku gaarnay ilaa iyo hadda fasalka form 2 oo inoogu sareeyo aan joogno, insha Allah. Marka waxaan rajayn doonaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay yani arrimahaas isbiirsaday oo ay wax badan ka qaban doonto, yani dhismo iskuulka loo helo oo yani oo ardaydii ku filan oo space fiican leh, maxaa la sidoo kale meelo oo entertainment ah ardayda markay yani xilliga break time oo kale ay ku baashaali karaan, yani in loo helo. Sidoo kale agab oo yani kuraasman ku filan oo ardaydii ay ku fariistaan loo heli karo. Sidoo kale buwaagtii manhajka oo maxaa la dhahaa wasaaradda waxbarashada ay sameeyay, yani mostly ardayda aysan heli karin, sidoo kalena aysan awoodin inay gataan. Sidoo kale taas in ardayda iyagana laga saacido, maxaa yeelay badanaa hadda yani qaarkood buwaagtii manhajka way haystaan, oo maxaa la dhahaa arday yani hore u dhameeyay oo kale inay kasoo qaateen, qaarkood yani qaar yarna yani jeebkooda ay galeen aysan yani ama celisa kusoo gataano, mostly badankoodana maba haystaan oo maba awoodaan inay soo gataan. Iyadan taas in laga saacidaan rajeynaya, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gunaanudaya barnaamijka Wehelka Aqoonta oo idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Danan TV. Intaynu barnaamijkani la mid tahayna ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.